Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegayaan in saakay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidamada dowladda dhexe iyo Al-Shabaab uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada isgarabsanaya ee Koonfur Galbeed iyo kuwa kale ay dagaal ku qaadeen fariisin ciidanka Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Inkastoo si dhab ah aan loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, wariyaasha ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo aan la xiriirnay waxay inoo sheegeen in jugta culus ee dagaalkaasi saakay ay ka maqlayeen magaalada Xudur. Degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo deegaanada hoos yimaada maanta lagu dagaalamay ayaa waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, waxaana sanad ka hor halkaasi isaga baxay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab ka helayay ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Itoobiya. Tan iyo intii ay la wareegeen Al-Shabaab degmada Tiyeeglow, waxaa ciidamadii Koonfur Galbeed ee gacanta ku hayay Tiyeeglow ee muddada sanadka ah ku sugnaa degmada Xudur inta badan ay weerar ku soo qaadaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada degmada Tiyeeglow. Maamulka gobolka Bakool oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday dagaalka saaka dhacay. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee SAAB TV, magaalada Baydhabo.